Aan ku sugannahay waa buurta dalxiiska Daalo ee gobolka Sanaag. Buurta dalxiiska Daalo waa mid martigelisa dalxiisayaal fara badan, kuwaasoo isaga yimi gobolada dalka iyo daafaha caalamka. Geedkan iga dambeeya waa geedka ay buurtu caanka ku tahay, waa geedka ay dalxiisayaashu ku galaan sawirada. Sidoo kale waxaa nagula sugan goobtan Sanaag Tourism oo ah dhalinyaro dalxiiskiisa dalxiisayaasha yimaada gobolka Sanaag. Haddaba qaar ka mid a dalxiisayaasha halka ku sugan oo mikrofoonka SBC aanu dhex qaadnay ayaanu weydiinay shucuurtooda ku aadan dalxiiska.
Maba qiimeyn karinaba shucuurteeda maanta, waayo halkan hoosteeda haddaan eego adduun baa iga hooseeya, daruurihii baa ka sarreeya, maxaan ku dhahay, waddanka ceeryoon baa ku qarsoon. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, safarkaa waxaanu ugu nimi halkaa saanu waddankayga usoo dalxiisno, waddankayga hooyo. Qofka haddaan waxaan maqli jiray uun geedkaasaan arki jiray, aan odhan jiray uun qoor sawir kusoo gala, odhan jiray buurtii Daalan joognaa. Maanta waan ayaa ka war keenay qabowga iyo naxariistii jawiga. Waxaan doonaya inaan kaba sii badbadiyo ilaa Xiis iyo ilaa Mariyo Sanaag dalxiisyadeeda inaan soo wada dhimayn doonayaa, maadaama ay shirkadii ii joogto Sanaag Tourism.
Inaad aragtaan waa buurtii Daalo, waa meelaha dad badan ay ku hamiyaan inay yimaadaan ee aadka u quruxda badan ee dalka ku yaala Somaliland. Waxaa la doonaya qurbajoog iyo qolqoljoogba sidii dalka loogu dalxiisi lahaa, moogta ee naftaada aad waqti ula soo qaadan lahayd. Iminka de waxyaalahani waxaanu ka daawo jirnuun, muuqaaladun baanu ka daawo jirnay, geedkan oo kale, buurta oo kale, jawiga maanta roobkoo iska daaya. De waxaan leenahay dhalinyarta nala midkaa dhan dee ku soo dhawaada. Waxaana inii fududaynaysa shirkadda Sanaag Tourism oo dalxiiska wax walba inaga haqabtiraysa, gaarigiina gey lahaa, sida magaalada Ceerigaabo inagu soo dhawey lahaa. Waa magaalo bulshadeedu ay aada u fiican tahay xagga soo dhaweynta, waa gobolkii awoyaasha. Dee waxaan leeyahay dadku ha ku soo dhiiradaan si aan imaado. Waxaan maqalun baan ku maqli jirnay, moogta. Marka waa meel aad u qurux badan, aad u qurux badan, nafta ay koodhanaysaa kaba tegin iska joogtaaba inta waqtigaa ka dhiman. Xiisayaasha waxaan ugu baaqaya dhammaan meeshan waxaa ku yaala khayraad nooc walba oo loo baahdo u yaala. Gobolkana ha la maalgashadaan le, ganacsatadeeda yaan la hakran gobolka. Gobolka maalgashi badan ha lagu sameeyo. Somaliland dhow gobolka ugu khayraadka badan leh, waana gobolka dalxiiska. Wasaaradda dalxiiskana waxaan leeyahay intaad Hargeysa iska fadhidaan, Ceergaabo xafiiskiina ka furto, wasiirkiiba xaggan ha loo soo wareejiyo.
Maanta waxaan joognaa buurta Daalo oo aan usoo dalxiis tagnay. Waxaan nimi abaara 7dii subaxnimo, haddana waxa weeyaan casar baan tukanay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa iska soo dalxiisnay. Dadka, maxaan ku dhahday, aan Daalo oqoonin, maxaan ku dhahday, meelaha dee gobolada kale stressku ku laayay, dee waxaan leeyahay welcome to the Daalo, buurta Daalo kusoo dhawaada.
Markii koowaad aan imaado buurta Daalo, markan iyo marar kale horeba waan imi. Waxaana ku soo dhaweeyaa tiimamka kale ee gobolada kale inooga soo dalxiisa, inooga yimaada, ama dhalinyartaanu asxaabta nahay. Haddeerna waxaan kusoo dhaweynaynaa tiimkaanu asxaabta nahay oo Hargeysa ka yimi, oo ay u ahayd safarkii koowaad ay ku yimaadaan gobolka Sanaag, buurta koowaad ee aan usoo dalxiis geynay buurtan Daalo. Sidaana weliba waxaa ugu hadhay dhul badan oo dhulkii khayraadkii, dahabkii iyo maydh, Xiis, degaamo badan oo kale aanu saa ugu dalxiis geyn doono.
Aad baan ugu dhowahay TV-ga SBC. Daalana waan ku dhowahay, waa buurtaydii aanu xiisanaya, ka maqnaa muddo 4 sana ah. Maantana aad baan ugu faraxsanahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khayraan Aadan Cabdi. Waxaan ahay aasaasaha shirkadda Sanaag Tourism oo ah shirkadda ka shaqeysa dalxiisayaasha magaalada Ceerigaabo. Siyaasha waxaan kusoo dhaweynaa gamco furan, qalbi furan, inaan dhulkooda hooyo u dalxiis geyno, inaanu soo tusno gobolka Sanaag wuxuu dalxiis leeyahay, sida ay ka mid tahay Maydh, Gaacidh, Daalo, Shumux Shumux, ool Ceerigaabo waxay dalxiis leedahay. Sidoo kale waxaanu ku geynaa qiimo jaban oo macquula, sidoo kale sawiraan qurux badan, sidoo kale muuqaalo qurux badan oo qofka uu aad iyo aad uga helo markaan muuqaalada ka duubna maanu soo gudbino. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada shirkadda Sanaag Tourism. Waxaan kaloo mahad celinayaa TV-ga SBC iyo saxafiga ka howlgala magaalada Ceerigaabo, Ibraahim Murti.
Ibraahim Cabdi Aadan, Ibraahim Murti, SBC Somali TV, Ceerigaabo.